Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdifataax Axmed Jaamac, YouTube-ka daawanaysaana waa Cabdifataax Ciiltire. Walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaalkan cusub. Muuqaalkan insha Allah waxaan uga hadli doonaa fruitkan. Fruitkan insha Allah waxaan fruitkan usoo diyaariyay waxay tahay gabdhaha uurka leh. Gabdhaha uurka leh, uurkaaga markuu kow yahay iyo marka adiga 5ta bilood inta aadan gaarin iyo inta aad ka dhalaysid, waxaa wanaagsan inaad weliba isnafaqaysid. Nafaqadana waa inaad macnaha jirkaaga uu u baahan yahay vitamin A, vitamin B, vitamin C, D, wax badan. Weli vitamin C-ga inuu jirkaaga uu ku bato, vitamin A-ga inuu jirkaaga ku badan yahay aada loogu baahan yahay. Waxyaabaha jirto adigaana cuni karin oo fruitka kamid ah, waxyaabo kaloo jirto fruitka laazima inaad wax walba aa cuntid, waa kuwa dhanaanka ah, dhanaankana zaidka ahayn oo jirkaaga u roon, adiga dhadhankaagana u roon. Gabadha markay walac ay tahay, run ahaantii way adag tahay inay wax walba cunto, cuntada dhana usoo shiirto. Marka waxaan iisoo diyaariyay fruit aada u fudud. Xadaarta waa qasan kartaa, haddii kale sidan waa ku cuni kartaa. Alaabtan waa ujeedaan kulley, grapes ayaa la yiraahdaa. Maasha Allah, dhiigga wuu soo celiyaa alaabtani, jirkaaga xitaa isma bedelaayo. Maasha Allah, maqaarkaaga wuu isma bedelaayo, maqaar qurux badan uu ku yeelaa, dhiiggaagana wuu soo celinaya. Maasha Allah, grapes waa ujeedaan. Tan maashani orange ama liin bambeelo waa laazim inaad isticmaasho, waa dhiiggay soo celisaa, iyadana dhiiggay soo celisaa. Kuley caafimaadkay leedahay waa la ogyahay. Marka waxaa ku wanaagsan markaa uur aad leedahay alaabtan iyadoo seeka inaad cabtid si aad dhiig la'aan kugu dhicin, waayo markaa 5 bil aad gaartid, 6 bil aad gaartid, waxaa kugu badanayo culeyskaa kugu badanayo yirahdaa dhiig la-aanta, cuntada inay kaa hor imaado laga yaabaa. Sidoo seeka ama inuu sidaan aad jirjiratid wax walba aad duuqda. Iyadana liin bambeelo, orange, apple waa kana ujeedaan. Isagana wuxuu u roon yahay, socodsiinaya isaga, appetite uu ku sameynaya, waxyaaba badan uu leeyahay, vitamin C, vitamin E, waxyaaba badan oo ku jiro, calcium oo ku jiro, waxyaaba badan aan lasoo qiyaasi karin aan ku jiro. Isaga naftiisa faa'iidadiisa zaa'id waaye. Oo wax kalo ayaa jirto oon Soomaalidan isticmaalin, anigaana weli ku arkin Soomaalida ma isticmaasho bahalkan. Waxaa la yihahdaa kiwi fruits. I don't know if Soomaali waxaa lagu yihahdaa aniga runtii. Kiwi fruits hal wadan ayuu ku baxaa, halkaas waa Switzerland bis, wadan kale uu ku baxa ma lahan. Halka xab wuxuu u qalmaa xabad ukun ah uu u qalmaa. Yar dhanaan markuu yara, hadduu aada u karo dhanaan zaid ma ahan, laakiin waxaa wanaagsan markuu sidaan uu yahay ayaa ku wanaagsan. Xaad uu leeyahay waa ujeedaan, waad ka fiiqaysaa waxaas markaa fiiqdid. Insha Allah waan tusaya sida loo fiiqo. Isagana nafaqadiisa zaa'id waaye, jirkaaga u baahan inaad isticmaashid mar walbo. Kan iyo kanna waa kala nooc, labadaas waa isticmaali kartaan. Insha Allah waxaan intusayaa bahalkaas si loo fiiqo. Maxaa la yirahdaa, what do you call it, this one, kiwi fruits. Kiwi fruits wallahi supermarketaha haddaad tagtid kama weynaysid. Supermarket walba kuu dhow, supermarket kuu dhow waad kasoo gadan kartaa subaxii alaabtan. Saad u fiiqaysaa, cagaar cagaar uu isku bedelaya markaasaa u fiiqdid. Insha Allah waxaan intusayaa saas uu egyahay. Adiga saarta u jiro, laakiin aniga waxaan rabaa suu u egyahay. Miro yar yar ayuu gudaha ugu jira, miro yar yar ayaa gudaha ugu jira, ujeedaa. Kiwi fruits ayaa la yirahdaa, walaal macaan. Marka alaabta haddaa ku yaacdid, runtii ma dareemeysid dhiig la-aan iyo xanuun ay ahaayo. Gabadha laga yaabaa in 9-ka bilood iyo 8 bilood iyo 6, 7 bilood markay joogto inuu jirkeeda uu bararo ama lugahay ka bararto iyo wejiga ka bararto. Marka in somehow qofkaasi waxaa laga yaabaa in dhiigga uu ku yaryahay. Marka fruitska waa inaad aada u isticmaashaa lahaa. Haddaa uur leedahay, fadlan waxaad iska ilaalisaa baybayga, iska ilaali one.
Two, wax kalood iska ilaalisaa kalluunka. Labadaas horta iska ilaa, labadaasaan huba aniga in iska ilaalin karo, waayo bacteria leeyihiin. Bacteria qof marka gabadha markay uur leedahay bacteria waa u daran yahay. Marka ma wanaagsano malayga ha isku taabanin, kalluun ha isku taabanin intaa uur leedahay. Baybayn haba sheeginba adiga. Marka waxaa la yiraahdaa alaabta waa isku jarjaraya, maasha Allah. Marka saa isku jarjartid, ana kulley waan soo dhaqaa markii aan alaab wax soo diyaarinaya, waan soo dhaqaa alaabta. Fruitga laazim marka supermarket ka soo gadid waana iska dhaqdaa, walaal macan. Saaf ha ku cunin, waayo bacteria wada leeyihiin ayaga dhammaan. Adiga naftaada caafimaadkaaga waaye. Wax kaloon ka hadli doona maxaa caanaha badin doona caanaha gabadha cunuga caanaha caana la'aan ayaa ku dhacday, cunuga caano ma jiraan, isagoo gaarina laga yaabaa caanaha in makiibadaha loo bilaabo, waxyaabahaas oo dhan. Marka waa ujeedaan fruitsi, maasha Allah, so nice. Alaabta haddaa ku yaacdid dhiig la'aan waaye, gabadhii dhiigaha loo shubay iyo saan waaye, cagihii bararay iyo wallahi waxaasoo dhan way ku daayimaysaa, ma fahamtay? Insha Allah intaan ku soo gebgabeynaya waxaan i rajeynayaa kheyr. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclaan lahaa haddaad igu cusub tahay, fadlan subscribe ku qabo, like-tana dhac siiso, commentigana be free, waxaa rabta ku soo qoro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.